Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee gobolka Sanaag oo kaashanaysa ciidanka ilaalinta nabadgelyada wadooyinka gobolka ayaa magaalada Ceerigaabo ka bilowday olole socon doona 7 cisho, kaasoo lagula xisaabtamayo wadayaasha gaadiidka magaalada, laguna dardargelinayo howlaha shaqo ee wasaaradda, oo loogana gol leeyahay in lagu hubiyo islahaanshaha buugga iyo gaadhiga gaadiidka, cashuurta iyo kala wareejinta lagu leeyahay iyo wixii lamida. Waxaana halkaasi ugu horreyn warbaahinta qaranka kula hadlay taliyaha ciidanka ilaalinta nabadgelyada wadooyinka gobolka, Taliya Xasanaar, iyo isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag, Xamse Cali Haybe, oo ka warbixiyey ulajeedada ololahan ay qaaday wasaaraddu.
Halkan oo maantay taariikhdu tahay 20-kii bishii toddobaad 2024-ka, waxaa ka bilowmay olole lagu jeegaraynayo gaadiidka, bilaydhadooda, lambaradooda, liisamadooda, wax allaale wixii cashuur baaqatay lagu leeyahay. Waxaa kaloo halkan aanu ka samaynaynaa cid allaale ciddii la dhuumaalaysanaysa sharci darro inay sharciga hor yimaadaan, si wixii ka dhimanaya imkaaniyaada loogu sameeyo. Waxaan kaloo fursaddan kaga faa'iidaysanayaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ayaamahan waxaa ku soo badanaya gaadiidka dadka intay waxyeeleeyaan ka cararaya, taasoo dadkuna aanu aqoon badan u lahayn. Gaadhi allaale gaadhigii wax jiidha, qofka ugu dhow ee muwaadin reer Somaliland waa inuu lambarkiisa qoraa, hadduu sawir ka qaadi karo ka qaadaa, waayo maanta markuu waxyeelo baxsado, berrina walaalkiisii waxyeelayaa, marka dambena dhimashadii baa xigaysa. Arrintaa waxaan uga faa'iidaysanayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, inay arrintaa ku wacyigashanaadaan. Waddooyinkan badan ee laamiga ee laynoo dhisay ee gaadiidku ku istareexay ee aynu ku shaqaysanayno, iyana in la dhowro. Jeegagan baabuurta markay banjaraan lagu kaxaynayo, taayiradan iyagoo banjarsan lagu kaxaynayo, waxaasoo dhan shuruuc baa ka soo baxday. Nin allaale ninkii lagu qabto isagoo gaadhi banjara laamiga marinayo, daawaa ku soconaya, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Saaka waxaanu u soo baxnay olole, ololahaasoo ay qaadayso Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka gobolka Sanaag, oo ay runtii lagaga shaqaynayo howlaha waxa weeye ay u igman tahay wasaaraddu, hadday tahay kala wareejin iyo hadday tahay in gawaadhida gaadiidku isleeyahay oo ay dhugmankoodu isleeyihiin. Labadaa arrinba waxa weeye waa lagaga shaqaynayaa. Waxa weeye wuxuu socon doonaa week buu socon doonaa haddii Alla ka dhigo ololahan aanu maanta bilownay, annagoo wiiggaa eegi doona gaadiidka wixii waxa weeye sharcigoodu u dhammaystiran yahay iyo wixii sharcigoodu qabyo yahay. Dadweynaha reer Sanaag ee gaadiidleyda ah waxaan u sheegayaa in, maxaanku idhahdaa, waddooyin wanaagsan oo qurux badan loo sameeyey. Waddooyinkaa wanaagsan ee loo sameeyey ee lagu sameeyey cashuurtooda, gaadiidkoodana inay ilaashadaan, sharcigiisana inay ilaaliyaan, maxaanku idhaahdaa, waa inay u hoggaansamaan sharcigiisa. Dhammaan nootayooyinka gobolka ku yaalla waxaan iyagana farayaa dadkan ay u iibinayaan, dadkan gawaadhida kala iibsanaya ee u imanaya, inay runtii iyagana, maxaanku idhahdaa, wasaaradda la socodsiiyaan si ay u eegto ama u hubiso in gaadhigaasi isleeyahay iyo inaanu islahayn. Taana waxa weeye waxaan ku boorinayaa dhammaan dee inay ka shaqeeyaan nootayooyinka qaranka u xil saaran inay waxa weeye gawaadhida la kala wareejisto ama la kala iibsado, inay taana ka shaqeeyaan baan ku boorinayaa. Ololahani wuxuu sii socon doonaa muddo wiiga. Waxaanu ka samayn doonaa, haddii Alla ka dhigo, wixii sharci darra aan ku qabanno wadiiqadeeda iyo waddadeedaanu marin doonaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.